Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru taageerada iyo isgarab istaagga shacabka Soomaalida ee dowladooda. Andrew Stephenson, wasiiru dowlaha arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska, ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dib u qaabeynta maaliyadda, siyaasadda. Waxa uuna ku celiyey in dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay taageerada dadaalada dib u habeynta. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay shirka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiiru dowlaha arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska.
Waxaa saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday wasiirka Africa dowladda boqortooyada Ingiriiska, Andrew Stephenson, oo member of parliament ka ah Manchester. Waxayna ahayd booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimaado waddan ka baxsan waddanka Ingiriiska sidii ay dowladda cusbeed ay Boris Johnson ra-iisul wasaaraha ka yahay. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladda Ingiriiska siinayso saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee labada waddan ka dhexeeyey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, horumarka ay Soomaaliya sameysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaamiyaan, horumarka ay ka sameysay dhinacyadaas. Waxaan ka wada hadalnay ujeeddada fog ay iyo muhiimadda fog ay Soomaaliya ay ka rabto inay ka gaarto dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanay dowladda Ingiriiska oo weligeedba taageero buuxda u bixin jirtay waddankan Soomaaliya, taariikh fog iyo saaxiibtinimo fogna la leh, inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud, inay Soomaaliya hormuud u noqoto, ay noqoto codka Soomaaliya markay timaado adduunyada iyo fagaarayaasha ay dowladaha adduunka ku kulmaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ugu celceliyey una fasiray horumarka uu Galmudug ka soo hoyey 6dii isbuuc uu meesha ku maqnaa, iyo dib u habeynta siyaasadda iyo kobcinta arrimaha, maxaa la dhihi jiray, dowlad wanaagga uu ku leeyahay. Marka waxaa ayagana waxay noo sheegeen inay 100% taageerayaan horumarkaas, ayna gacan ka siin doonaan inay Soomaaliya horumar buuxda gaarto inta ka harsan mandate-ka dowladdan iyo wixii ka dambeeyaba. Marka wuxuu ahaa kulan aada u fiican. Waan soo dhaweynaynaa inaan nahay waddanka ugu horreeyey uu wasiirka Africa uu ku yimaado. Waxayna tusinaysaa saaxiibtinimada fog aan wada leenahay.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah deeqbixiyaasha qeybta weyn ka qaata taageerada dadaalada dib u kaabashada dalka, waxaana xiriir soo jireena oo qoto dheer uu ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.